Wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta marxuumka Mawliid Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii iyo qarankana Ilaahay samir baan ha ka siiyo. Dadkiina dhinta wanaaggooda sheega. Waxaan looga jeedaa inuu Ilaahay wanaaggoodaasi jannada ku geeyo. Waa ducada ka mid tahay. Qofkii dhintay waxaa liixii aad idinka dhexyeela inaad ka saamaxdo, wixii wanaag lahaana oo sheegto. Oo maanta wuxuu u baahan yahay duco iyo wanaag in la sheego oo la xuso wuxuu dadka u taray. Mawlid anigu waan ka weynaa. Waxaan igu yimid Xamar markuu ardayga ahaa uu soo galay, anoo weyn oo nin weynoo shaqaysta ahoo garaada leh. Ilaa maalintii uu Xalano jaamacadda ka baxay wuxuu bartay social science iyo international relation. Haddana laba diblooma kaluu ku qaatay. Markuu Ingiriiska tagayna wuu ka sii qaatay, deetana researcher buu soo baxay. Markaa markii uu bartay in yar buu xisbigii Hantiwadaag ahaa kacaankaa joogay, kabacdina wuxuu noqday guddoomiyihii degmada Afgooye. Annaga waxaan joogay Daafeed, 60 kilomitr ba isu jiraa. Muddo 4 sananu intaa isu jira ilaa uu ku guursanayey, wuxuu carruur ku dhalay iyo intii ka dambaysayba. Markii dalka laga soo noqday, lala soo noqday xorriyaddana, raggii aqoon-yahankaa ee haddii sharci iyo documenti la qorayo markii dowladdeena cigaaliyobikaanu ahayn, raggii ugu dadaalka badnaa ee qoraalka qorayba, ama ha ahado research xeerarkii Somaliland ay lahayd, ama international documentska wixii la helayay ee Somaliland gooristaageeda ku jira, ama wixii looga baahan yahay cid lala xidhiidho. Wuxuu la shaqayn jiray qolo Hindiya, qolo Indiya oo professor Hindiya oo sharciga oo yaqaana uu la yimid. Wuxuu ka mid ahaa kooxdii loo qaybiyey, isaga iyo nin sheekh oo iminka masaajid halkaasi tukaya ee ila dhisayay buugga ugu weyn ee Somaliland dacwadeeda lagu qoray. Qoladii ku daashay ahaayeen bisha iyo bilaha dul fadhiday. Intaa marka dhaafo, wuxuu ahaa ninka qura ee berigaa hantiwadaga xisbiga ahaa ee jimcaha odhan jiray kaale mawlidka akhrinaya meesha loo joogo. Wax tukadaa berigaa u yaraa da'deedaas. Markaa nin diintiisana taa ku haystaa uu ahaa. Dadka Ilaahay u fududeeyey bini aadmiga xidhiirkooda oona qofna kala caroran bah. Waxaa bolotig la gelayay kuwii dambe waan iskhilaafay, waan isku qaban, mar walba isagoo qasbi ka hor imanaya idinku isku xanaan. Ninka yaqaana wuu yaqaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wanaaggaa uu lahaa, dabeecadda ifka ku lahaa, inuu jannadii ku geeyo, qoyskii iyo raggiisii iyo dumar hablihii u dhalayba Ilaahay samriya baan ka siiyo, inagana inooga daba naxariisto. Dal iyo dab Allah inoo barakeeyo, shuushku ha inaga baxo. Ilaahay dal xorriyaddiisa hela oo dadkiisu isjecel yahay oo horumar sameeya hanaga dhigo. Wixii naga dhintay Allah naxariisto, inagana inaga daba naxariisto. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala.